Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla oo ku xiran channelkay Fartuun Hab Family, qalbi fura inay taafiseetiin fiicantiin. Aniga waa fiicana, I hope inay fiicantiin ayaa rajeynaya. Saa ujeedin, maanta sariirtan way firaashan tahay. Sariirta go' saare iyo daaha waxa dhow isku egyihiin. Go-yadii Turkiga aan noo imaaday, design Turka oo fashion waaye, hadda imaaday oo lagu kacsan yahay. Waa afar barkin uu leeyahay go-a, dhufeey uu leeyahay iyo go' inuu firaashahay iyo daahmankan uu wataa, daahmankan keliya wataa. Marka daahmankan sheenahan inaa u xiratid waaye, aada uu qurux badan yahay. Sida uu xiran yahay qaabkaas dhan waa nii duweynaa, waa nii tuseynaa. Muhiimadda waxaa waaya laakiin inaad aragtiin 6 by 6 waaye. Color waliba waa ka helaysaa, nooc waliba waa ka helay, nashqad waliba waa ka helay. Afar barkin oo wataa, kuwana barkintooda waa plain, kuwana barkintooda waa sidaan, way isku wada egyihiin. Dooqaada ka cayaaraysa insha Allah. Soo dhawo, idhib warqadda. Sidaanay u samaysan yihiin, sidaanay u samaysan yihiin. From Turkey waaye, aadayna u qurux badan yihiin, saa ujeediin. So waa dharkii Turkida oo sariiraha waaye. Mara ahaantiisna aada u fiican tahay, mara ahaantiisna waa macaan. Kan hadda dhexda firaashan waxaa waaye netkii, waxaa waaye dhufey kaafihii waaye oo loogu talagalay dhufeygii waaye. Daahina waa ujeediin, laba xaba daaha wataa, saa ujeediin. Kan waa dhufey kaafihi waaye iyo maradii go- iyo caadi buu firaashayay. Afartan harqadoo wataa, afar harqaduu leeyahay. Adina harqado plain waa uu gadan kartaa oo ku match garaynaysid colorkan ama colorkan ku match garaynaysaa ama plain white ku match garaynaysaa, waxaa jeceshaa ku match garaynaysaa. Sidoo kale daahan quruxda badan uu wataa oo maasha Allah oo fashionka ah oo saan ani saana u xiray, laakiin dabcan saana kusoo baxaya fashion, saana loogu talagalay ciidihii oo kale, markaa xaflad qabtid, markaa guriga quruxsaysid, markaa nafsadaada rabtid inuu qolkaada marka lasoo galo "Waa wareey, waa wareey, waa wareey" la dhaho, nabaxaad nabisiin in la dhaho hadaa rabtid, waa inaa sidaa u samaysataa, u quruxsataa. Colorkan ani aan soo qaatay aan oo gurigeyga ku firaashtay, colorraha kale aa kasii qurux badan, wallahi colorraha kale aa kasii qurux badan, aad baa ula dhacaysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga ma gelinin dhufeyga, laakiin waxaan ii tusaaya dadaa jecleen dhufeyga aanan jecleen, saa camal u firaashanaysaa. Haddaa rabtidna dhufeyga marada waa dhexgelin kartaa, shinyeer ayuu leeyahay, waad iska furaysaa, waana dhexgelinaysaa, bustahana waa ku seexanay. Ani saan waxaa u jeclahay markaad dejinayo waa laalaabi karaa, waa xarey karaa, haddaanan u baahnayn in aan dhufeyga dhexgeliya aan ku seexdo. Ma fahanteen? Dhowr marna waa igu aragteen fiidiyoyaasheeda. Marka haddaa jeceshaa, qaabkaa jeceshaa u firaashanay, qaabkaa jeceshaa u samaysanaysaa. Harqadahana waa waasac, aad bay waaweyn yihiin, ma ku dhegno sida arkaysiin dabcan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mara ahaantoodna markaa qaadatidaa ka sheekeynaysaa. Maro layloon maahan oo ku gubayso, maro qaboob ee waaye, aad buu u macaan badan yahay. Marka wixii nafsadeeda ama gurigeyga ula jeclaada ayaa inigana nii keenay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad soo dhawaatiin, qalbi furan iyo niyad safa niigu soo dhaweynaya. Qiimo macquulna waa niiga sii doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim, Alla subxaana watacaala hadduu karaal noqdo. Meeshaas waxaa ka marnayn sidadka arooska ayaa noo imaada ayaga. Meeshaas waxaa ka marnayn sidadkii arooska ayaa noo sii yaala, ma niila share gareyna, ayagana niila share gareyna oo boorso wataan oo hadda imaadeen oo new design eh, maasha Allah, oo laga sheekeyn karin, inaba caadi ahayn. Kan waxaaba sariirta wuu egyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Colorkaas kalena wuu kasii darayaa macaantiisa. Subxaan Allah, bismillah, haddaa bilaabayaa. Bismillah, bismillah. Waa warey, waa warey, waa warey, waa dirici, dirici, dirici leela marooyaa, dirici, dirici, dirici yaa igu dil igu dharbaax, waa diraca. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo waa ujeediin dirici, waa ujeediin, waa dirici aroosmanka. Soo waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabsaarkaan uu wataa, gabsaarkiis aada u macaan badan yahay. Waxaa waaye layloon maahan, masiib maayo, waa gabsaar qabooban waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba laga sheekeyn karin. Yaa wuxuu ku wataa ku dhahay boorsadaasoo ku wataa. Yaa ha isqasin, hadda bacay ku jirtaa, gacanta ma gelin karin, laakiin boorsadaasoo wataa. Ha isqasin aan lahay, isqasin abaay, lama kala qurux badna, libiskaa la kala dheeryaha waaye. Colorka iyo designkan waa aragteen. Soo ay waxaa ka helaysiin sidadka, ay nashqadaa ka helaysiin iyo ay designaa ka helaysiin. Meesha waxaa noo sii saaran mid black eh, waa ujeediin, midkaas kalena waa green. So maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan, laakiin muhiimad waxaa waa kanaan iiga tusay mara ahaanteedana. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo saa arkaysiin, aad iyo aad bay u qurux badan yihiin, aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka yaa lagaa hor dhamaysanin, sidadkan way buuxaan, ay color, ay nashqad. Inta ii dirsatay oo rabtayna insha Allah soo dhawaada, inigana waa diyaar. Noocaana waa ujeediin, waa black iyo white, aad buu u qurux badan yahay asagana. Noocaana waa kana.
Marka saddex xaba nashqadaa kasoo qaaday si aan ii tuso, laakiin almuhiim hal xabaa furay. Sida xabadan tahay iyo siday tahay mara ahaanteedna waa qaboob, arooska maku gubeyso, aad bay qaboob u tahay, ma siisiimeyso, waa ujeediin, aad bay qaboob u tahay. Dabcan xataa jirkaada ma laga dhex arkaayo. Hadda waa kaas gacanteeda saaraya, soo waxaa waay ma ka dhex arkaysid gacanteeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma ka dhex arkaysid jirkaada, ma ka dhex muuqanayo, waana asturaad. Xafladaadana waa ku aaday, facaadana waa iska tiirinaysaa. Haddaba faanoo la fara ka muuqadna, hoosha yaa lagaa horumarin. Soo dhawow, nambarkeena meesha ku qoran tahay, dal iyo dibad meel walbaa joogta dunida waa lagu keenaya insha Allah. Soo dhawow, qiimo macquul iyo qalbi furan niyad gabdho qaar oo dhahaya ma aadi karo aroos. Dadka arooska aadin haddaa tahay, ani beero aroos miihi, laakiin haddii lagu qabo aa reer leedahay, gurigaada ayaa ku libsan kartaa. Dadkaas badan wixii quruxda badan ay ku arkayaan waxaa kasii qurux badan oona ka fadli badan adigoo soojkaada ama xaajigaada aa u xiratid, lama filaan casho kala kacsan, ilmaha iska seexisid, sidkaada xiratid, dahabkaada gashatid, waa wareey, bismillah, ka xarakee meesha, cilaan xiratid, markaasiti ayaa kasii qurux badan arooska public-ga ahaa. Markaasaa kasii qurux badan, waayo quruxdaada iyo sida uu amaanaya iyo xaajigaada sida ku amaanaya, waxaa laga yaabaa gift inaa guri lagu siiyo. Marka yaa laga dhamaysanin, soo orad, soo marka iskala kici, ha isdhihin aan aroos ma aadi, ma gadanayo. Aroos daadan aadin, nafsadaa leedahay, nafsad kalena guriga joogtaa oo mar waliba inaa khatar iska dhigtid aa rabtid, Caasha iyo Faadumo iyo Sacdiya inaa iska dhigtid daa rabtid. Haye haye, soo orod, soo orod, soo orod, afaaraha ayaa lagaa dhamaysan qofiye yaa. Maasha Allah, videoga intaasaa kusoo gabeynaa, waayo waxaa sas u dhahay xitaa gabdho badan oo aroos aadin oo aniga kamid ah jiro, laakiin guriga ku libsan karaan oona isku qurxin karaan. Marka gurigeena ha ku libsan, hana isku qurxino. Inta arooska aadaysana soo dhawaada, aroosadiina Ilaah nii barakee. Gabdhaha arooska galaayo kale inagana wuu niigu fiicanyaa, soo dhawaada, ku xararkooda. Arooskaada hadduu soo dhow yahay, aada sidkaa camal helaynin, hadda sii dhiga meel. Wax waliba maskax degan ayaa lagu qurux, wax qurux badan loo diyaarsadaa. Sida arooskii daraad, aroos ka weyn haddaa rabtid inaad dhigatid oo aadan rabin nashqadii daraad aad aragtid diriskaada camal inaad ka dubnaata aad rabtid, timetable fiican sameyso, buug iyo qalin qaado, waxyaal weliba diyaarso. Marka waxaad diyaarsanaysa sidadkeena ha kamid noqdaan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeediin hadda waxaa waaye iyadoo quruxsan iyo waxaas waa soo daawateen, laakiin waa ku firaashay. Markaa ku firaashayo sida uweynta indhihin inaa ku qanacdiin, waayo afka marka laga sheega iyo maraa indhahaada ku aragtid, waxaa indhahaada ku aragtid ayaa aada u qurux badan. Sariirteeda carawo waaye, 6 by 6 waaye, aad bay u weyn tahay. Dabcan waxaa waaye indhihiin waa ujeediin. Marka waa firaashayaa, waad arkeysaa go-a siduu u weyn yahay, sida uu firaashmaayo. Marka insha Allah hadda saa ujeediin waa kana aslaan ay caabi dhahay si oo u aragtiin go weynaantiisa sariirta u deeqaa. Mujeeda halaa dhan aan geesaha gelinooyo. Soo maasha Allah, tabaarakallah, waa kaasaa go-ii dhan wuuba deeqay sariirta jak, waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa kaasaa afartaas barkin quruxda badan waaweyn oo wataa iyo dhufey kaafahaas wataa. Insha Allah ayaa laga dhameysanay. Soo dhawow insha Allah, qalbi furan, niyad saafi. Nambarkana meeshaas kala soo xiriir insha Allah haduu Ilaahay. Insha Allah WhatsAppkana codad igu soo duuba, taleefanka caadigana iga soo waca insha Allah.